Islaamka tiirarkiisa shanta ka mid ah. Marka diinta la-aanteed waxa weeyaan tiir kamida diinta tiirarkeeda weeyaan xajka gudashadiisu. Adduun iyo aakharabana waxa weeyaan waxyaalka u kaalmaha ah oo dadku ugu taam noqdaan ayuu ka mid yahay. Washahr alxaraama, bisha shahrulxaraamka la yidhaahdo, waxaa loo wadaa bilaha afarta ah. Ayagana Ilaahay wuxuu ka yeelay qiyaaman linnaas, dadka kuwa ay u qumaan oo danahooda u qumiya adduun iyo aakharaba, kaasuu ka yeelay. Shahrulxaraamka waxaa loo wadaa afarta bilood oo saddexna ay yihiin Dulqacda, waxaan leeyahay Shawaal, Dulqacda, Dulxaj, saddexaas bilood xiriira, iyo Rajab bisha hadda na soo dhaaftay. Afartaa biloodna waxaa la yihahdaa ashhurulxurum ayaa la yihahdaa. Sawaabka camalka dhexdooda la sameeyo aad buu u fara badan yahay. Ilaahayna wuxuu ka yeelay bilo amniga u ah tilmaan oo markaas xataa carabtii hore ay ixtiraami jireen oo ay kala nasan jireen, xataa dagaalkii iyo weeraradii iyo wixii dhexdooda dhex jiray bilahaas way kala nasan jireen. Marka Ilaahay wuxuu ka yeelay wax tilmaan u ah amniga. Walhadya, hadyigiina wuxuu ka yeelay qiyaaman linnaas, hadyiga wax la wado ee hadiyooyinka ah oo xaramka lagu gowracayo, masaakiinta lagu sadaqaysanhayo, dadka xujaydu ay wadaan, kaasna Ilaahay wuxuu ka yeelay miday dadka danahooda ku qumaan xagga adduunyada iyo xagga diintaba. Iyo walqalaa'ida, kuwa la luqun xiray. Qalaa'ida waxa weeyaan Carabta waxay caadadeeda ahaan jirtay hadyiga kolkii la wado oo xaramka loo wado, geedaha madaxdooda ayaa lagu soo xirhayaa, waxyaalaha luqunta loogu soo xirhayaa si lagu aqoonsado neefkaas inuu yahay neef xajka loo wado, neef hadyi ah ee kacbadiiyo beytka Ilaahay masaakiintiisa lagu sadaqaysanayo. Markaasaa qofka neefkaas wado calaamadaa u yeelay aan farta saa loogu fiiqi jirin oo amni uu heli jiray. Marka taasna Ilaahay wuxuu leeyahay wuxuu idinka yeelay qumid danihiina ay ku qumaan. Litaclamuu, inaad ogaataan, ana Allaha Ilahay yaclamu inuu ogyahay maa fi samaawaati, samaawaadka dhexdooda wixii ah, iyo wamaa fi lardi, ardada dhexdooda wixii ah. Marka wuxuu idin jidaynhayo ogaal buu idinku jidaynhayaa, danihiinuu ogyahay, xikmadii sidii ku jirto oo maslaxada ah ayuu idinku jidaynhayaa. Wa ana Allaha Ilaahay bikulli shayin, shay kastana, caliimun kii og weeyaan. Iclamuu, ogaada, ana Allaha Ilaahay shadiidulciqaabi, ciqaabkiisu inuu adag yahay, wa ana Allaha Ilaahay kafuuran, kii dhaafid badan inuu yahay, raxiimun oo naxariis badan. Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala soona milicsiinhaya sifaadkiisa, taas oo markaa nagu bixinaysa in wixii Ilaahay na farahaya aan fartoono, wixii Ilaahay naga reebahayaan aan ka harno. Ilaahay wuxuu leeyahay ogaada dadow, Ilaahay ciqaabkiisu inuu adag yahay, Ilaahay ciqaabkiisu inuu adag yahay oo waxaad xamili kartaan iyo waxaad u adkaysan kartaan aysan ahayn ogaada. Taa markaa waxay ku bixinaysaa qofku inuu ka haro wax alla wixii ciqaabka u keenahaya, inuu ku dhaqaaqo wax alla wixii ciqaabka uga fakan lahaa. Markaasa Ilaahay wuxuu raacsiiyey ogaada Ilaahay inuu qafuur yahay oo dembi dhaafo uu yahay, dembi dhaafkiisa uu fara badan yahay. Taasna qofka waxay ku beeraysaa rajo iyo soo noqod haddii uu qofku xumi ay ka dhacdo inuusan socon. Marka Ilaahay baab buu u furahayaa, waa inuu ogaado dembi kasta isla yimaado Ilaahay inuu yahay kafuur, kii dembi dhaafo badan, raxiim yahay, naxariis badan. Marka waa inuu dembi dhaafka wuxuu ku heli lahaa iyo asbaaba ilaa Ilaahay u yeelay iyo raxmadda Ilaahay waxyaalkii ku heli lahaa inuu usoo noqdo, sidaasaa la doonaya. Maa cala rasuuli, rasuulka korkiisa ma ahaanin, ila albalaaqu, gaarsiinaya, wax kale korkiisa ma ahaanin. Wallaahu Ilaahay yaclamu, wuu ogyahay, maa tubdiina, waxaad daahirsanaysaan, iyo wamaa taktumuuna, waxaad qarinaysaan. Ogaadaa laleeyahay maa calaa rasuuli, rasuulka korkiisa inaan ahayn ila albalaaq. Rasuulka muhiimada la saaray waxa weeyaan inuu Ilaahay xaggiisa ka soo gaarsiiyo. Mar hadduu soo gaarsiiyo muhiimadiisi waa gutay, mas-uuliyada dadkii baa markaa lagu wareejiyey. Marka dadkii la gudboonta wixii rasuulku uu soo gaarsiiyey inay raacaan oo markaas ay sawaabtii iyo qufraanka iyo raxmadda Ilaahay ay ku helayaan. Hadday ka raaci waayeenna ciqaabka uu ka soo gaarahay. Ogaadaa laleeyahay Ilaahay inuu ciqaabkiisu adag yahay oo kafuur raxiimna uu yahay oo kii dambi dhaafo ah naxariistana uu yahay. Rasuulkana dushiisa ayna ahayn ila albalaaqu, gaarsiin mooye wax kale ayna ahayn. Waana gaarsiiyey oo sidii loo amray ayuu u gaarsiiyey, hawshiisii iyo wadiifadiisiina waa gutay. Markaas dabadeed wax isaga loo raacan hayo ma jiro. Haddii aad kufridaan dhammaantiin, rasuulka waxba loo raacan mayo ilaa muhiimadiisi guday. Wallaahu Ilaahay yaclamu, waa og yahay, maa tubduuna, waxaad daahirsanaysaan oo muujinaysaan Ilahay waa ogyahay, wamaa taktumuuna, waxaad qarinaysaanna Ilahay waa ogyahay. Kan idinla xisaabtami Ilaahay weeyaan subxaanahu watacaala. Ogaalkiisana uu tan yahay, uu og yahay wixii aad weydiisataan oo si cadaan oo caadiyaala u samaysaan, wixii aad qarsoodi u samaysaan, wixii xubnaha aad ka samaynaysaan.
Ulka aad ku qarinaysaan Ilaahay asagaa la socdo oo idin og xaalkiin wuxuu yahay oo dhan. Markaas wuu idinku abaalmarinhaya, ogaalkiisa ayuu idinku abaalmarinhaya. Wuxuu xaggiina ka ogyahay kaasuu idinku abaalmarinhaya, khayr hadduu yahay khayr, shar hadduu yahay shar. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Qofkii sameeya in yar ee khayr ah waa arkaya sabaabkiisii iyo abaalkiisii, hadduu khayrkaasu saldhigiisii lahaa ee iimaankii ah. Wax yar oo shara qofkii sameeya waa arkaya iyana abaalkiisii, hadduusan ka toobad keenin iska dhaqin. Qul waxaad dhahdaa: laa yastawii, ma sinna, alkhabiisu kan xun iyo watayibu, dayibku ma sinna. War waxa xun iyo waxa sama ma sinna, ya Ilaahi leeya subxaana watacaala. War kan xun iyo kan sami ma sinna. Laa yastawi alkhabiisu, khabiisku iyo watayibu, dayibku ma sinna. Shay kasta dayibkiisu iyo shay kasta khabiiskiisu wax siman ma aha. Masalan, iimaanka iyo kufrigu ma sinna, daacada iyo macsiyadu ma sinna, ehlu jannuhu iyo ehlu naarku ma sinna, dadka camalka xun samaynhaya iyo dadka camalka wanaagsan samaynhaya ma sinna. Aadamnimada ha ka sinnaadeen, laakiin waxaa kala wadahaya camalkoodaa kala wadahaya. Ma sinna maal xaaraam ah iyo maal xalaal ah ma sinna, bakhiilnimadu iyo sadaqaysigu ma sinna. Laa yastawi alkhabiisu wadayiba, Ilaahi leeyahay subxaana wa tacaala, oo marka meelo badan ay soo gelayaan. Walow acjabaka, haba ku cajabgeliyo, kasratu lkhabiisi, khabiiska badidiisu haba ku cajabgeliso. Kolka qaarkood hadday xumidu badato oo xumidii muxuu aad moodayso wax waaweyn ay kula ekaato, kuwa xunxun ay bataan, marka haba ku cajabgeliyo ay badidaas wanaag u yeeli mahayo, miisaan wanaagsan u yeeli mahayo. Xataa dadku hadday xumi isku wada raacaan, israacoodaasu xumidii miisaan wanaagsan siin mahayo. Maxaa yeelay xumidu inkastay badato saaxibkeeda madaro iyo dhib unbay u tahay diintiisa iyo dunyadiisaba. Fattaqu llaaha, Ilaahay ka cabsada, yaa ulil albaabi, caqliyada kuwa saaxiibka, war kuwa caqliga lahow Ilaahay ka cabsada. Caqliga kuwa lahaa lasoo qabsan haya, maxaa yeelay caqligaa ah qofka waxa celin haya, xumida ka celin haya, wanaagga tusin haya, ku xambaarahaya wanaagga, caqliga weeyaan. Marka sidaasaa kuwa caqligale loo khasishayaa. Fattaqu llaaha, Ilaahay ka cabsada, yaa ulil albaabi, caqliyada kuwa saaxiibka ahow, lacallakum, markaasaa mudantihiin, tuflixuuna, inaad liibaantaan. Markaad cabsataan, waxa Ilaahay idin farahaya yeeshaan, waxa Ilaahay idinka rabay ka hartaan, markaasaad mudantihiin liibaan. Haddaba macnaha fiir, Ilaahay wuxuu amrayaa kuwa ulil albaabka ah, maxaa yeele ayagaa caqligooda uu celinhayaa, ayagaa ra'yigooda uu kaamil yahay, markaasuu u jahaysiinhayaa hadalkaas weyn oo marka Ilaahay subxaanahu watacaala uu leeyahay kuwa caqliga oo saaxiib ahow ka cabsada Ilaahay. Cabsidaas Ilaahay ay ka cabsan hayaan ayaa markaa lagu xiray liibaantooda. Macnaha liibaantooda waxay ku timaadaa Rabbi kacabsiga ayay ku timaadaa, oo salaaxa iyo liibaanta iyo nijaadka iyo qofku uu liibaanta ku liibaano waxa uu doonayo waxay ku timaadaa Rabbi kacabsiga. Marka haddii la waayo taas oo Rabbi kacabsiga la waayo, haddii waxaa imaanaya liibaanta bedelkeed hooggaa imaanhaya cabsidu. Waman taraka, qofkii ka taga, taqwaahu, Ilaahay cabsidiisa ka taga, xasala lahu khusraan, khasaare ayaa u xasilaysa. Ribxii uu doonahayu waahiya, madluubkii uu wuxuu rabay ayuu waayahayaa. Marka sidaasa Ilaahay subxaanahu watacaala aayaad badan ayuu kolkuu wanaagga farahaya ayuu halqabsi ka dhigtaa kuwa caqliga oo saaxiibka, ayadoo loola wada jeedo dadka oo dhan ayaa kuwa caqliga oo saaxiibka halqabsi laga dhigta. Casirkeen maanta intaasuu ku egyahay. Wassalaamu calaykum.
Casirkana maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 101aad ee Suuratu Maa'ida ka mid, wuxuuna ku saabsan yahay su-aasha wax laysa su-aalo inayna habboonayn markii ay keenayso takaaliif iyo tashadud ama cinaad iyo madax adeegba looga jeedo inayna habboonayn, iyo waxyaalo kaleeto oo caadaadkii jaahiliga ahaa burintooda. Ilahi wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala: yaa ayuha aladiina, kuwii, aamanuu, rumeeyeenow, laa tas'aluu, ha su'aalina, can ashyaa'a, waxyaalo xaggooda ha su'aalina, in tubda, haddii la muujiyo oo la daahiriyo, lakum, adinka laydiin muujiyo, tasu'kum, idin murjinaysa, wa In tas'aluu, haddaad su'aashaan, canhaa xaggeeda aad su'aashaan, xiina waqtigii yunazzalu alqur'aanu, qur'aanka la dejinhayo, tubda lakum, baa laydin daahirinaya, waa laydin muujin. Cafallaahu canhaa, Ilaahay xaggeeda waa iska cafiyey. Wallaahu, Ilaahay kafuurun weeye kii dhaafa, xaliimun oo xaliim ahoo dulqaad leh. Waxaa la weriyey markii Ilaahay xajka uu jeediyey, walilaahi alxaju walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istadaaca ilayhi sabiila, aayaddaa markii soo degtay ee xajka in uu waajib yahay oo Ilaahay uu dadka dushooda ku leeyahay ay aayaddaasi caddaysay, ayaa nin asxaabta ka mid ah rasuulka su'aalay oo yidhi: "Rasuulka Allow, ma sanad kastaa?" Kolkaasuu nabigu isaga jeestay. Wuu ku celiyey, wuxuu yidhi: "Rasuulka Allow, ma sanad kastaa?" Wuu isaga aamusay. Markaa haddana nebigu su'aashiibuu ku celiyey, yidhi: "Rasuulka Allow, ma sanad kastaa?" Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Maya," buu yidhi. "Haddii aan nacan oran lahaa uu waajibi lahaa, sanad kasta wuu waajibi lahaa xajku. Haddii uu waajibana ma idan awoodin oo waad ka tegi lahaydeen oo sanad kasta maydan xajideen. Haddii aad ka tagtaanna waad ku kufrin lahaydeen." Saasuu markaa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Haddaba waxaa kaleeto la yiriyey su'aalaad oo maaragtay aan aad u qaayaweyneyn ama mushkiladooda ayna haynin inay nabigu u soo jeedinhayeen. Markaasuu nabigu intuu ka carooday maalin mimbarka istaagay asagoo ka caraysan, markaasuu yidhi: "Axad wax is-su'aale ma jiraan haddee saacaddan, ilaa is-su'aalay, wax alla wuxuu is-su'aalay waa u jawaabahayaa," buu yidhi. Markaasaa nin yidhi: "Rasuulka Allah, xaggeen ahaan doonaa anigu?" Markaasuu nabigu yidhi: "Naartaad ahaan doonta." Midbaa nabiga su'aalay yidhi: "Aabbaha yuu ahaa?" Markaasuu yidhi: "Xudayfa Xudaafu ahaa." Halkaa markii meeshu marayso, nabiguna uu caro ka muuqanayso, ayaa waxaa istaagay baa layidhi Sayd Cumar radiallahu canhu oo yidhi: "Radaynaa billaahi rabban wa bilislaami diinan wa bimuxammadin nabiyan wa bilqur'aani imaama." Rasuulka Allow, Ilaahay baan rabbinimo ugu raalli ahaanay, islaamnimadan diin ugu raalli ahaanay, nabiga Maxamed, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa nabinimo ugu raalli ahaanay, qur'aankan imaamnimo ugu raalli ahaanay. Hadal sidaasoo kaleeta oo markaas uu arrinta uu u bandhigayo Ilaahay iyo rasuulkiisa, su'aalaadkaas nabiga la su'aalahayana oo qiimaha weyn aan lahayn uga xun yahay. Markaasuu hadalka u jeediyey nabiguna, markaasuu qodobo mimbarka ka soo degay, aayaddaana markaasuu soo degtay, wuuna ku dul akriyay baa layidhi: Kuwa rumeeyeen, ha su'aalina waxyaalaha su'aalina. Haddii la idiin muujiyo waxyaalkaas murug idin gelinaya ama takaaliif iyo adag idin kordhinaysa. Dadka waxa ugu dambeeyeen baa layidhi ruux wax su'aalay oo su'aashiisaas sababteeda takaaliif islaamka lagu saaray ama wax u xalaal ahaa looga xarimay. Waxyaalka dambiyada waaweyn ee keenaya ayay ka mid yihiin. Haddii aad su'aashaan baa Ilaahu leeyahay ashyaadaas, waktiga qur'aanku uu degayo oo waxyigu uu furan yahay, waa intuu nabigu nool yahay, tubda lakum, baa laydiin muujinaya. Cafallaahu canha, waa iska cafi. Waxyaalka Ilaahay uusan idiin cadaynina isaga aamusay, wuu iska cafi. Wallaahu, Ilaahay gafuurun weeyaan kii dhaafa, xaliimun oo xaliim oo dulqaad. Waxaa la wariyey nabigu inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Ina Allaha farada faraa'ida," Ilaahay wuxuu faral yeelay faralyaalo, "falaa tudayicuuha, ha dayicina," oo wixii Ilaahay farad uu ka dhigay idinku faral yeelay ha dayicina. "Wa xarama xurumaatin falaa tantahikuuha," waxyaalana wuu xarimay, waxyaala la xarimayna xaaraan buu ka yeelay, xurmadoodu ha jeexina oo ha ku dacatiyina. Waxadda xuduudan, soohdimana Ilaahay waa soohdimeeyey, falaa tactaduuha, ha gudbina soodimahaas. Wasakata can ashyaa'a min gayri nisyaanin canha, wuu isaga aamusay waxyaalana asagoon halmaansisnayn, wuu iska cafiyey, wuu isaga aamusay. Falaa tabxasuu canha, ha baxsiina oo waxyaalihii Ilaahay isaga aamusay ha raadinina.
Qad xaqiiqo ahe sa'alahaa waxaa su'aalay su'aalaadkaa oo kale qowman qolaa su'aaleen min qablikum adinka idinka horeeyey, uma markaas dabadeed asbaxuu waxay ahaadeen bihaa iyada kaafiriin kuwii ku kufray. Su'aalaadkaas oo kaleeto oo tashadudka oo isku adkaynhayaan arrinta ah, kuwa idinka horreeyey ayaa su'aalay, markaasay ku kufriyeen markii muxuu ahaa arrintii lagu adkeeyey. Qowm Saalex baa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa qowmkii Nabi Muuse oo qisadooda aan soo marnay, qisadii saca ku saabsanayd, la yiri sac gowraca, markaas ay saca tilmaantiisii ay iyo su'aashiisii ay su'aalayeen xaggeeda isku sixay dheeraadeen, markaas lagu sii adkeeyey. Maa jacala allaahu ilaahay ma yeelin min baxiiratin dhagajeex oo mashruuc ahoo la jideeyey kama yeelin, walaa saa'ibatin ku la diray oo la xiriirsiiyeyna, taasna mashruuca sidaad uga isticmaalaysa ilaahay ma jidayno, walaa wasiilatin tan xiriirisayna ilaahay ma jidayno, walaa xaamin xaamina ilaahay ma jidayno. Hadartan waxaa weeyaan waxyaalo caado xun ahaayo mushrikiinta ay u caado ahaa oo si xun loogu isticmaalayo xoolaha iyo mucaamaladooda, taa caddaynteeda ilaahay inaysan jidaynin oo caddaynhayo. Midda u horeysa baxiirada ah waxay ahayd hashii markii ay dhasho shan da'ood, hasha geelaa markay dhasho shan da'ood oo shantaa da'ood midda u dambaysa ay mirig ahaato ayay dhagaha u jeexi jireen. Hashaas weyn oo shanta da'ood dhashay oo shantaas da'da ugu dambaysay mirig ay ahayd ayay dhagaha u jeexi jireen. Markay hashaa dhagaha u jeexaan, dhagajeexidaasi waxay u ahaan jirtay calaamo in hashaas caanaheeda ay ku waqfan yihiin sanamka iyo dadka sanamka ka shaqeeya. Markaasaan hashaas wax la saarhayo lagu xambaarhayo inaan jirin oo camalkii laga waqfahayaa hashaas. Markaas calaamadaas sidaas iyo dhagajeexdaas caadadaas xun ilaahay ma jidaynin. Maa jacala allaahu ilaahay ma jidaynin min baxiiratin baxiiro ilaahay ma jidaynin, walaa saa'ibatin saa'ibana ilaahay ma jidaynin. Saa'ibadana waxaa weeye neef buu ruuxuu waqfahaya, wuxuu ku waqfahayaa sanamkuu ku waqfahaya, markaasaa wax alla wax laga intifaacsanayo usan jirin. Markaas meeshay doonto neefkaas wuu iska marhayaa, wax laga celinhayana usan jirin, oo meeshay rabtay iska daaqaysaa, wax lagu qabsanhayana una jirin ilaa ruux muxuu ahaa marti ah ama asnaanta dadka ka shaqeeya iyo asnaanta in wax laga sii mooye. Saa'ibada sidaas ana, caadada sidaas ana ilaahay ma jidaynin. Walaa wasiilatin wasiilana ilaahay ma jidaynin. Wasiilada laba qowl baa ku jirta oo qowlkaa midka hore waxaa weeyaan neefka ariga ah haddii uu dhalo mid oo lab oo orgi ah, orgigaas waxaa iska lahaa asnaanta, asnaanta u yeeli jiray, asnaanta ayay ina yeeli jireen. Markay ay dhasho dhadigna ayagaa lahaan jiray. Markay mataanayso oo labadaa isla xiriiriso iyo waxay odhan jireen walaalkeed bay la xiriirisay, markaasay iska dayn jireen. Oo haddii la gowracayana in la gowraco sanadka loo gowraco si kale looma taaban jirin. Markaa ma jidaynin wasiiladaas. Ama wasiiladaa waa xagga geelayay ahayd oo mid sidaasoo kaleeto u xiriirisay. Walaa xaamin xaamin ilaahay ma jidaynin. Xaamkuna waxaa weeyaan ritigii markuu geela rimiyo 10 da'ood uu geela rimiyo, 10kaas da'ood markii uu geelu dhaliyo ritigii geela lagu daayey ayay waqfi jireen oo ay ka cafin jireen ritiga asaga in wax la saaro, dushiisa in wax la saaro, in muxuu ahaa meeluu rabo inuu maro laga celiyo. Markaasay oran jireen xaam bay oran jireen oo ku magacaabi jireen. Riti baarqab oo wax alla wax la saarayo ayna usan jirin oo iska waqfana meeshuu raba maraayo ayay ka yeeli jireen. Markaas waxay leeyihin ilaahay ma jidaynin waxyaalkaas aad xooluhu ugu dhaqmaysaan, oo weliba ay oran jireen sidaas xag diin ahaan bay u ictiqaadin jireen oo wax ilaahay faray oo kale ayay ka dhigi jireen. Ilaahay ma jidaynin intaa oo dilba. Walaakina aladiina kuwii kafaruu kufriyeen yaftaruuna way abuuranayaan calallaahi ilaahay korkiisii alkadiba been ku abuuranhaya. Waxyaalka sidaas ugu dhaqmahayaan bay ilaahay u nisbaynhayaan ay leeyihiin ilaahay baa ka raali ahoo ilaahay baa jideeyey odhanhayaan. Waa been abuurad marka ilaahay ay ku been abuuranhayaan. Wa aktaruhum badankoodu laa yaxqiluuna garanhayaan, Caadadaasi iska dhexleen wixii inay wax dhabata iyo wax kala garan maayaan, caadadaasi iska raacayaan. Waidaa qiila, haddii la yidhaahdo, lahum ayaga, tacaalow kaalaya, ilaa maa u kaalaya, anzala allaahu Ilaahay uu soo dejiyey u kaalaya, oo kitaabkaa Qur'aanka ah u kaalaya haddii la yidhaahdo, wuxuu idin farahayo kaalaya raaca, ila rasuuli, rasuulka u kaalaya markii la yidhaahdo, qaaluu waxay odhanayeen, xasbunaa kaafiga yagu maa weeye, wajadnaa aan helnay, caleyhi korkiisa aabaa'anaa aabbayaalkayaga aan ka helnay, wixii aabbayaalkaya aan ka helnay ayaa nagu filan. Markii la yidhaahdo ha loo caqli celiyo oo ha la hanuuniyo oo xaqa ha la tusaaleeyo oo loogu yeero kitaabka Ilaahay loogu yeero iyo rasuulka raacidiisa iyo axaadiistiisa raacideeda markii loogu yeero, waxay iskaga dhigayaan caadadii hore ee ay aabbayaalkoodii baadiyaysnaa ka soo gaareen, caadadaasay iskaga dhigayaan. Markaasay odhanayaan waxaan uga filan wixii aabbayaalkayo aan ka helnay. Awalow kaana aabaa'uhum aabbayaalkood laa yaclamuuna shayan, shayna kuwaan ogeyn haba ahaadeeno, walaa yahtaduuna kuwa aan hanuunsanayn haba ahaadeeno, miska raacaya. Masalan aabbaha ku dayashadiisa waxay habboontahay kolkuu hanuunsanaa waxaad kaga dayanayso xaq haddii uu yahay. Haddii aabbuhu uu baadiyaysnaa oo xaqa adiga kuu caddaaday ama kuu yimid uusan u caddaanin ama u imaanin ama uu isagaba leexday oo ka madax adeygay, inuu qofka ku raaca maahu yidhaahdo aabbahay unbaan sidaa ka arkay. Ilaa qof walba goonidiisuu mas'uul u yahay, mas'uuliyad fardiya wax la yidhaahdaa jirta oo qof walba goonidiisa loogu raacanayo, sida Ilaahay qof walba caqli iyo garaad ugu yeelay. Caqliga iyo garaadka Ilaahay u yeelay inuu ku fikro ayaa la doonayo, oo qof walba wax uu la kulmahayo oo adilada iyo xujajta iyo xaqa inuu muxuu ahaa caqligiisa ku kala miiro oo xaqa saafigiisa uu markaa raaco. Awayatabicuuna miyay iska raacaya aabbayaalkoodii, miyay iska raacaya caadooyinkii hore ay ka soo gaareen, miyay iska raacaya? Hadday toosnaan lahaayeen wayba ahaan lahayde, haba ahaadeen aabbayaalkood kuwo aan waxba ogeynin juhalo ah haba ahaadeene, miyay ka raacayaan ayaga haddii cilmiga ogaal u yimid? Ma waxay iska odhanayaan aabbayaalkayaan ka helin? Aabbayaalkood haba ahaadeen kuwo aan hanuunsanayn ee xaqa ka leexsan haba ahaadeene, ma iska raacaya? Haydaarteen weeyaan lagu haydaarteenhayo taqliidka aragti la'aanta ah, aragtiya la'aanta ah, indha la'aanta ah. Taqliidka sidaasoo kaleeta ah ma aha mid ee xaqa xaggiisa wax ka anfacay. In yattabicuuna ila dan, danni iyo mala waxaan ahayn kuwii raaca may ahayn. Dannina kama anfaco xagga xaqa, shayna kama anfaco. Casharkeena maanta intaasuu ku egyahay. Casharkeena maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 106aad ee Suuratu Maa'ida ka mid ah. Aayadahana sababta ay ku soo degeen waxaa la wariyey laba nin oo la kala oran jiray Tamiim iyo Uday, oo ayagu ahaayeen Nasaara, iyo nin Budayl la oran jiray oo Muslim ahaa ayaa Madiine iska raacayna safreen, xagga Shaam ayay u safreen. Markaa ay meeshii ay magaaladii u safreen iyo meelaha ay joogaan ayaa waxaa jiraday ninkii muslimka ah ee labadaas nin ee gaalada la socday ee Budayl la oran jiray. Markuu jiraday ay ku soo timid mowdka calaamaadkiisii ayuu labadii nin u dardaarmay oo markhaati uga dhigay wax alle wuxuu waday ee xoolo ahaa, kalana dardaarmay inay gaarsiiyaan ehelkiisii. Wuxuuna qoray warqad wax alle wuxuu wato xoolo ah ay ku qoran yihiin iyo noocyadooda. Warqadaasna alaabtii buu dhex geliyey, labadii nin ee la socotayna ma uusan ogeysiinin. Ninkii markaa wuu dhintay, Budayl ahaa ee muslimka ah ee labada nin ee gaalada la socday. Labadii nin alaabtiisii waxay kala baxeen weel aad u qaali ah oo lagu ziineeyey dahab, lagu ziineeye, lagu naqshay. Dahabka keliya lagu naqshay uu gaarayo 300 oo misqaal uu gaarayo. Weelkaa markay kala baxeen intii kale ayay la soo noqdeenoo ehelkiisii gaarsiiyeen.
Alaabtii markay fatisheen ehelkiisii, waxay ka heleen warqadii uu qoray. Warqadii ay alaabtii ku taallay markay fiiriyeen, waxay ka waayeen weelka asagaha ay labada nin ay la baxeen. Way weydiiyeen weelkaa, maana arag bay yidhaahdeen, intaan ayuu noo dhiibay. Waxay su-aaleen, wax aad ka iibsateen asagoo alaabtiisa ma jireen? May yidhaahdeen. Arrintiina markaa nabiga soo gaarsiiyeen calayhi salaatu wasalaam nimankii ninka dhintay ehelka u ahaa. Aayaddaana markaas ayay soo degtay. Haddaba aayadda hore yaa markaa soo degtay. Markaa nabiga calayhi salaatu wasalaam labadii nin ayuu soo joojiyey, u yeeray. Marka waa la dhaariyey, way dhaarteen, way ka dhaarteen inuu weelkaa arag, sida aayadda ay noo sheegayso. Markay ka dhaarteen dabadeed ayaa weelkii soo ifbaxay oo lagu ogaaday weelkii in ay haystaan. Riwaayo kale waxay leedahay dad kaleeta ayay ka gateen, dadki kalaa laga helay, dad kalaa lagu soo reed qaaday, ayagii raadkii soo galay. Markaas dabadeed ayay haddana nimankii nabiga ku soo noqdeen calayhi salaatu wasalaam. Dhaar kale ayaa la celiyey oo nimankii ninka dhintay ehelka u ahaa ay dhaaran hayaan. Waa aayadda labaad, fa in cusira calaa annahu mustaxaq, aayaddaasaana markaa soo degtay. Ilaahi wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala: yaa ayuha aladiina, kuwii aamanuu rumeeyeenow, shahaadatu baynikum, shahaadatu maa shahaadadiisa, baynikum dhexdiina ahaaday, oo min atanaasuci watashaajuri ah, wixii dood iyo isqabsi iyo murano ah oo dhexdiina ah markhaati kiciisu, idaa waktigii shahaadada ahaatay, xadara uu soo xaadiro, axadakum axadkiin, almowtu mowtku uu ku soo xaadiro, calaamaat almowt, xiina alwasiyati, wasaayada waqtigeeda, dardaarmidda waqtigeeda markhaatiga ahaaday, isnaani laba weeyaan, labadaasoo dawaa cadlin cadli u saaxiiba oo minkum adinka idinka mid ah, aw amase aakharaani laba kale weeyaan oo min kayrikum kayrkiina ah, in antum haddii aad tihiin darabtum kuwii safray, fil ardi dhulka dhexdiisa ku safray, oo fa asaabatkum ay idin asiibtay musiibatu lmowti, mowtka musiibadiisii ay idin asiibtay. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala: kuwa rumeeyeenow, Ilaahay rumeeyeenow, rasuulkiisa rumeeyeenow, qur-aankii xaqa rumeeyeenow, markhaatiga dhexdiina ahaaday, arrimaha dhexdiina ah markhaatigooda, markhaati qaadka halkan markhaatiga ah waxaa weeyaan markhaati qaad. Markhaatigaa laba ahoo markhaati fur iyo markhaati xambaar. Arrintu marka hore ay dhacayso ama wax la samaynhayo ama wax la kala caqidanhayo ama wax la kala qoranhayo ama wax laisu sheegahayo, dadka golajooggu oo og markhaatigaas oo kolka horeba la markhaati gelinhayo, markhaati xambaar baa la yidhaahdaa. Markii wixii asaga ahaa ay ogaayeen oo markii hore golajooggu ah in lagu yeero oo sidii wax u ogaayeen ay u sheegayaanna, markhaati fur baa la yidhahdaa. Haddaba halkan waa markhaati xambaarkii weeyaan. Markhaatiga dhexdiina ahaaday, waxyaalka dhexdiina ah markhaati xambaarkoodu, markii axadkii geeriyo ay ku timaado, dardaarmidda waqtigeeda markhaati xambaarka ahaaday oo wixii uu dardaarmahayo uu markhaati gelinhayo, dad uu ogeysiinayo, isnaani laba weeya, waa laba Ilaahay leeyahy. Labadaasoo cadli u saaxiiba, dawaa cadlin cadli u saaxiiba oo minkum adinka idinka mida mu'miniintii waay, macnaa min diinikum diinkiina wa millatikum milladiina ka mid ah oo mu'miniin ahaa loo wada. Aw amase aakharaani, ama waa laba kale oo min gayrikum adinka keyrkiina ah oo macnaha mu'miniin aan ahayn ee gaalada iska ah. Waa goorma kolka labadaa kale la aqbalayo markhaatigooda oo mu'miniinta aan ahayn? In antum haddii aad tihiin darabtum kuwii safray, fil ardi dhulka dhexdiisa kuwii ku safray haddii aad tihiin. Oo macnaha waxaa weeye qofkaas dardaarmahaya oo muslimka ah oo waxa uu dardaarmahayo inuu markhaati geliyo oo markhaati ogeysiiyo doonaya, hadduusan haysanin wax muslimiina ee markhaati uu ogeysiiyo arrintaas oo markhaati geliyo, wixii kaleeto oo dad uu heli karo oo.
Daruura ahaan baa keenaysa. Aw aakharaani min gayrikum waxaa qeyd looga dhigay haddaad dhulka dhexdiisa ku safartaan. Waxay taas cabiraysaa inuusan qofkaa helin dad kaleetoo muslimiin oo markhaati u geliyo